Xilli dambe haddee baayo ku qabato, adoo iswereerinin alaabtan kusoo tuuro. Kaale malawaxa isla sameyneynaa. Fudeedka badanna hal iska dhaafo. Malawaxa gacanta lagu qasaayo iska dhaaf. Qalaadada waxaaga dhan kusoo wada darso. Meeshan waxaa kusoo shubtay sokor iyo caano iyo cusbo iyo kastar. Intaas soo biyeyna waxaana ku darsanaa bur iyo bikin, kadib waa soo shiidaa. Malawax kastar lagu daray maa soo baxay? Haa, anaa keenay. Qasab ma ahan cuntada saa u baratay inaa ku ekaatid, waxyaabo cusubna waa la tijaabiyaa. Si fiicana usoo shiiday, bibi zaaidna waa kasoo dhigay.
Yaal, hadda kahor waxa ay khiyaantay naag xataa waxay ugu sheekaysay romantic baan ahay, model baan ahay, aniga haddaa ay heshid adduunyada kuu kufayso. Habeenkii dambe aan walaalayaal aada saasaan u salaama. Markaa salaamay walaalayaal, gacanteydii baaba suuxaanyo igu noqotaba iyo qalinjada guryaha gasha walaalayaal. Waxay ugu tiri oo kale, aniga adiga inaan isguursanaan rajaynaya, nolosha noo kufto walaalayaal. Markii dambe waxaan ku yidhi waa sii baxayaa baan ku yidhi. Markaas waxay iisoo qortay message ah: "Macaanow, insha Allah kuu isguursado Allah naga dhigo, inkaar Allah kugu rido, mawlaadi fircoona aniga rabaa." Baloogaan saara walaalayaal. Markii dambe waxaan bartay Najma Buuro iyo Deeqa iyo Nawaal iyo walaalayaal. Habeenka kood markaan saa u salaamay gacantooda, waxaa inaan malaay taabtay iyo inaan mataqaanaa bili-aadan salaamaan kale kasi waay walaalayaal. Softi jariiracada i qabatay, inay koronto i qabatay oo kale, xididadii baa iisoo noolaaday, damac baa xataa yeeshay. Marka hore habeenka markaa hor istaagay waxaa ii sawirmada.